Iyo tan Sacad iyo tan Saleebaan iyo tan Saruur iyo tan Soomaali o dhanba ku ciyaaree, reerkaaga ku laaba candhow. Sacad intay kuu qaban karaan way kuu qabteen. Intaad 30 sano ku hoos gamban karto oo ku hoos gambatay, intaad Hawiye ku aflagaadayn karto ood sharaftii Habargidir ku ciyaari karto ood ku ciyaartay, Soomaali intaa isugu diri karto isugu dirtay, waa ay ku soo koriyeen, waa abtiyaasha. Naga dhexbax candhoy, naga dhexbax meel allaale iyo meesha kasoo jeeda aad. Ha, okay. Cabdi Qeybdiid iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo ragga Sacada la garanaya ma cayn karo aniga. Af aan Sacad ku cayn iguma yaallo. Waa horgalna ma dhihi karo. Ma Caydiid baan dhihi karaa Allah u naxariista waa horgal? Ma Cabdi Qeybdiid baan waxaan dhihi karaa waa horgal? Ma dhihi karo. Waa adeeradeen, waa rag Soomaaliyeed. Laakiin Mustafe Maxamuud Awseed oo ah suldaankii beesha Faqashini ee degtay SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn ku matalayay, hadduu ku tilmaamo ka waran, maadaama ninka ay Dhulbahanta dhaleen, waa wacal buu yidhi. Horgal micnaha horgal ma taqaanin? Horgal waa wacal, waa meherka ka hor qofka uurka hooyadii galaba horgal la yidhaahdaa. Meherka hooyadii iyo aabihii ka hor qofka markuu caloosha galo, ama gabar ha noqoto ama wiil ha gala, kaabaa horgal ah. Muxuu ku tilmaama? Waa wacal buu yidhi. Haye, weligiin ma aragteen, weligiin ma aragteen anigoo caynaya oday Soomaaliyeed dhahaya waa horgal? Ma dhahay. Maxaa yeele waxaan ogahay garbeyga inay raqiib iyo catiid saaran yihiin. Wax walba oona waa la duubayaa. Hadda fanaaniinta geeriyooda meey? Iyagoo geeriyoodaba haysahooda dhegaysanaa. Haye, Cana Calasay 100 sano hadda kadib gabar Soomaaliyeed isagoo caynaya baan ka daawanaynaa meeshaan. Annaga markaan geeriyoonno, ilmaheenna ay duqoobaan, ilmaheenna ay iyaga awowyaal noqdaan, Cana Calasay oo gabdhihii Soomaaliyeed caynaysa, madaxdii Soomaaliyeed aflagaadaynaysa, qabaa'iladii Soomaaliyeed qoorta isku gelinaysa waa la daawanayaa meeshaan. Haye, yaa aasi doona ninkaan? Yaa janaase ku dukan doona markuu dhinto? Ilaa adduunyada baa laga tegaya. Idaa jaa ajaluha laa yastaaqiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Teeda kale, gabdhu inta la murmo wuxuu ku leeyahay yaa iga celi kara Idrisbaab, yaa iga celi kara car? War ma cayr baa car la yidhaahdaa? Yaa ku yidhi cayr baa car la yidhaahdaa? Cayr waxay kugu dhigeen waa aragtay. Maanta hal qof oo cayra oo adiga ku taageersan ma arkaysid. Magaca Ilaahay waxaa weeyaan meesha ugu dambeyday bay kaa maraysaa. Ilaa howtan iga soo gebagabay bay kaa maraya, laakiin anaana gebagabaybayninba ilaa aan TikTok kaa saaran ku wadaya. Facebookkaaga isaga laabo, YouTube-kaaga isaga laabo, meelaha xaaraantaada ku cun. Laakiin TikTok anaa kaaga soo horreeyey, adaana meesha ka tegay, adaa yimid, adaana baxay, anoo joogaad baxaysaa. Macayr baa car la yidhaahdaa? Irir Samaale, boqorka Irir Samaale, boqorka Irir Samaalaan ahay, boqorka Irir Samaalaan ahay. Macayr baa car la yidhaahdaa? Kinsaadiyo Candhacalise sawirkiisii baa kuu saaran, waa soo qabsanaysaa walaal. Waxay kula tahay anaan kusoo qabanaya sawirka iska dadeji. Boqorka aad madaxa u saartay, baashii boqorka iska dhaaf sawirkan, ara carbeed saaro. Candhacalise sawirkiisa intuu kuu saarnaan lahaa dembiyaaba, wallaahi lacanad baa kugu dhacaysaba, dembiyaa kaa soo gaarayay. Candhacalise sawirkiisa intuu profile kuu saaran yahay. Acuudu billaahi min ma waxaa saarata weysay? Wax kala saaro walaal, ari carbeed saaro, orgi saaro, bisad iska saaro, yaanyuur saaro, mukulaal, waxaa doonto u garay, dooli iska saaro haddaa rabtid. Candhacalise sawirkiisa profile saaran lahayd. Nin irsaqiis, nin irsaqa uu cunaya keliya mar walba ku fakera inuu qabiil caayo inuu wax ku cuno, inuu gabar caayo wax ku cunaa, inuu ummad isku diro wax ku cunaa. Bal fiiri siyaasiyiinta Soomaalida qaarkood ba xataa cod ka duuba baa lagu yiri ninka xildhibaanada la ii tirma malayn kartid oo aan 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 dhihi kara. Maanta xataa xildhibaanadii hore maahan, waa kuwa maanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku jira baa la iisoo xisaabiyey oo leeyahay qofka hadal buu ka hayaa isagoo madaxweynaha wax ka sheegaya. Qaar baa iyagoo Xasan Sheekh Maxamuud caynaya baa uu ka hayaa war. War ninkani adigoo la hadlaya haddaad dhuusto way u duuban tahay. Adigoo la hadlaya haddii aad dhuusto way u duuban tahay. Waa kanaa fiir, dhuusa badan buu ku leeyahay. Hadda ka hor anoo la sheekaysanaya dhuusa ninkan dabadaa furan. Hadda adoo bini aadan aad haddaa iska dhuustid, maalin aad isqabsataan wuxuu ku leeyahay ninkan dabadaa furanba, anoo la hadlayo dhuusay, waa u duuban tahayba. Marka jinni miirkiisa wuu qabaa. Aniga waa idinla talinayaa Candhacalisay, haddaad rabtid inaad la hadasho ina adeer waan kula talinayaa, sharaftaadan doonayaa, gabaray ninkaa hala sheekaysan. Wuu qayilaa inuu gabar niikinayso iyo dabadeeda inuu daawado bisuu ku qayilaa baa lagu yiri. Wallahi waa laigaga sheekeeyey, gabdho fara badan uu waxaa ku sameeya ii sheegay. Magaca Ilaahay waa aan soomanahay.
Magaca Ilaahay baan ku dhaartay oon soomanahay. Xitaa waxaa lagu yidhi markuu qayilayo gabadh niink inuu yidhahda mooye si kale kuma qayilo. Mar wuu wacayaa, marwe la qabo xitaa ma dhahayo ma mar waa tahay, ma gabar baa tahay, wuu iska wacayaa. Markuu qayilay waxaa qasab naagta uu la hadlaya in ninka uu leeyahay itus dabada saan dheh. Marka aniga ashooladeeda soo kulaashay, laakiin adduunkan ku nacsiinayaa, Soomaaliya baan ku nacsiinayaa. Aniga maanta haddaan laptopka aan furo, ceebtaadaa ku dhex jirta, laakiin aniga hadda mobile haddii aad furto ceebteeda kama dhex hadlaysid. Maxaa Idris waa Madhibaan, maa ceeb igaga dhigay? Dee Madhibaan, Madhibaan caay maaha, ceebna maaha, wax kale ha iima keeni karo. Ninka hadduu qol fuulo, Idris waa Madhibaan mooye, wax kale uu caay igaga dhigi kara malaha. Madhibaanna caay maaha, waa qabiil Soomaaliyeed. Hawiyo dhanaa wada Madhibaan. Haddii Madhibaan dad xun noqdaan, Hawiyo dhan baa wada xunba. Waa rag Maxamed Gurgaarta ah. Kaa sii daranta adiga Irir Samaale boqorkoodii baa ahaaba tiriba. Aniga koley boqor iima tiidi. Irir Samaale shurun shuro dhan baa waxa u tahay, ma dhagahay duf ku leeyihiin, ma bidaara bay leeyihiin. Aniga Irir Samaale ka sheekeynaysa tama aqaan meel uu ka yimid. TikTok u imaaday, ma Irir Samaale garanayaa? Cay kale iima keeni kartid. Idris oo gabar qaawan ama xaniyihiisii banaanka yaalaan ama gabar caynaya ama hooyo Soomaaliya u gafaya ama qaawan ama guskiisa ku dhegan ma keeni kartid, maba keenaysid be. Saasidaadoo kale inta qayila isma iloobaya, naaga uma sheekeeyay, habree habra shiriyaa lagu yidhahda. Adiga marka horeba sharaftaada ilaasho. Aniga waxay kula tahay habar walba taleefon aan ka qabto la sheekaysto. War ana qaadna ma cuno, anaa hadda kuusii sheegaya. Marka habra shiriye, habrahaaga iska shiri adiga sharafta waxna. Marka intaan ka badan intaan kusii fogaaniniyo soonkeena qalqiil galayo, wax yar baa igaga haray. Anyway, marka candhoy, candhoy, godkaaga biyo kugu soo galeen. Aniga aabbahay caynaysaa, xitaa aniga weliga aabbaha maana cayn. Maalinahaas life buu saaraa, hunufkan hunufka dhalay buu yidhi. Adduunka Ilaahay aabbahay nacaay maba cafiyaba. Ninka aniga hadduu icaa waa cafiyaa, laakiin aabbihii aniga dhalayso hunufkuma aanan tilmaamin. Wuxuu ku leeyahay Idris Baabe suuqa xoolaha buu joogay, wuxuu darawal u ahaa yuu yiri, ina ilqaytamuu yiri. Wuxuu yidhi bakhaarka Cali Agoon buu ka shaqayn jiray, Baby Cash baa taqaano, hebel buu darawal u ahaa. Soomaaliya inta aan joogay wax mooto xitaa weligay ma aanan wadin. Mooto saa uma aanan kicin Soomaaliya intaan joogay. Baaskiilad waxaanayn ma aanan fuulin, xitaa maba aanan garanay magaari sida loo kaxeeyo. Dameer baan fuulay, of course, dameerada biyaha markay noo dhaamin jireen waagii hore inta ay Soomaalida tubooyin gashan. Dameer biyo noo keen inaan fuulo mooye iyo baaskiilad inaan kaxeeyo mooye, xitaa wallaahi baanan garanayn mooto sida loo wado. 16 sana jira Soomaaliya markaan kasoo tegaya, 16 years old baan jiray Soomaaliya markaan kasoo tegayay. Haye, markaas wuxuu ku leeyahay darawal buu ahaa. Macnaha caay maba ii keeni karaba. Waxa la yidhaahdo ceeb Idris Beeba dadka bini aadamka ah horgey oo ku ceebay maba keeni karaba. Raadi bal hadda ninkani, yacni waa sida intaasoo qofoodba u shaqaysa uu ninkaan biilaa, lacag buu siiyaa, lacagta xaaraanta ah. So xumaantaada 20 sano ka hor buu keenayaa. Bal ninkaa Idris Beebe siduu rabaha ugu soo wareegay xumaantiisa keena, ma keeni kartid. Nin isku tashta baan ahay, nin waxaan ogahay, nin waxaan ahay mar walba og lugtiisa meesha u dhigayo. Dab ninaan ku joogsan dabasku kama fogaada baa leeyahay. Maxaa ii keenaya aniga? Waxaan ogahay baraha bulshada marba haddaan soo galay oo Idris Beebe ahay, meel walba oo lugteeda dhigay inay kaamirad ku dhegayso oo la duubayo, hadal kasta oo afkayga kasoo baxay la duubayo. Lifeka hadda inta aan saarna waa la duubtay, hadhow anoo meelaha iska wareega iga soo horbaxayaa. Marka nin aniga fakeraya baan ahay, maxaa ii keenayaba ceeb? Ma habraa shiriyaa? Ninow, inta aad habra shirido adigana ceebtaada bannaankay taallaa. Inta aad naag la sheekaysato adigana ceebtaada bannaankay taallaa. Habra shiriyo oo dhan ceebtiisa bannaankay taallaa. Xiniyaha adoo ku dhegan baa hadhow bannaan lagu keenayaa, adoo ooynaya lagu keenaya, hal il isku haysto dhahaya, maxaa waxaa ku gelinaya? Marka bal waan ku sugayaa 10 sano hadda kadib waan ku sugayaa Idris Baabe ceeb uu leeyahay, bal ii keen. Naagtaa doonta iisoo dir, maalmo laba 200 oo qofood ay soo wacaan. Haye, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Ramadaan mubaarak. Idris Baabe miya? Maya. Qofkaan fahmi waaya Idris Baabe ma aha baan dhahaaba. Haye, aniga teeda kale cid aanan garanay xitaa taleefonka ma qabto. Iska dhaafa inaan habra shiriye, naag aanan garanayn xitaa taleefonka ma qabto aniga. Yaa iisoo adeegsanaya marka? War ninka, war nin, aniga ceeb iguma keeni kartid. Raadi waxaa rabta, raadi cidda aad keent, cidda aad rabta keen. Aniga ceeb iguma helaysid, candhoy. Laakiin maalin walba ceebtaada dadka u daaraa, every day ceebtaada dadka u daarayaa. Waa ka fiiri, Fiiri, ninkani gabadha waxa uu weydiinayay.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo, Asad muxuu kugu sameeyey? Su-aasha.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin raga, ragga la hadlaya, dumarka lama hadlayo. Nin raga adigoo ah, fiiriya, boqolow Soomaaliyeed baa tahay, miyaad gabar Soomaaliyeed waxaa weydiin kartaa?
Waxaan rabaa inaan weydiiyo, Asad muxuu kugu sameeyey? Su-aasha waa taas aniga.
Bal fiiri, ma dhamaystiray videoga TikTok ku jira, waa aragteen. Aniga damiirkayga ma isiinaynba gabar, micnaha waxaan ogahay gabadha sharafteediiba ku ciyaaraysaa, sharafta ninkaa kuma ciyaaraysa. Markaan yidhahdo waxaa gabadha aan weydiiyo, iyadiiba sharafteeda ku ciyaarayaa. War ninkani sharaftiinuu ku ciyaarayaa gabdho. Naag kasta ee qol lasoo fuushaana sharafteeda ku ciyaaraya ninkan. Wallaahi yaa la idinku sawiran, ninkaa iska ilaaliya, waa duka cambaar leh. War gabadhay, ninkaa iska ilaali, ka fogow inta aa Candho Calasow ka fogaan karta, ka fogow. Taleefonna ha ka wicin, qoluu saaran yahayna soo fuulin. Waxaa jira kuwa hadda magacyadu inta aanan ka sheegaynin. Fiiriya Idris Bebe, aniga qofka bini aadamkaa markuu rabo inuu isaga caan iska dhigo, inuu isa soo caan saaro, waxaa la rabaa afkiisa iyo wejigiisa inuu isticmaalo. Dadka adiga isbar, futadii diinba ka sheekay haddaa rabtidi. Laakiin rag Soomaaliyeed oo waxaa arkay isugu jira Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq, keliya viewskooda wuxuu ku xiran yahay Candho Calasow qolkooda inuu soo qabsado, waa ay soo fuurayaan. Fiiriya, waa Daarood, qolkuu soo saarayaa, Daarood buu caynayaa caawo nin gabdho Daarood iyo qabiil Daarood buu caynayaa. Ninka qolka iskale ama gabadha qolka iskale waa Daarood. Okay, wuxuu tegayaa Hawiye, mid kaloo Hawiye uu tegayaa, Hawiyihii qaar kamida buu caynayaa, dhalinyaradii, gabdhihii Daarood buu caynayaa, reero Soomaaliyeed baa loo gafayaa. Macnaha raggaa waxaan ku tilmaami karaa ma lahan raganimadii iyaga ay isku soo caansaari lahaayeen, bulshadu ay ku baran lahayd hadalkii raganimo ma lahan. Rag badan oo hadda haddaan tiri qaarkood weligood dambe ima salaamayaan, laakiin idinma sheegayo, idinma ceebeynayo, laakiin xiniyihiina fuula. Aniga xiniyahaygaan fuulay, dadka anigaa isbaray, waan hadlaa, waan dhegaystaa, waan arkaa. Markaan hadalkayga dhamaystana TikTok waan isaga baxaa, cambuuladaan iska karsadaa. Haye, laakiin inta viewskaaga uu ku xiran yahay Candho Calasow qolkaaga inuu kuusoo fuulo, weligaa horumar ma gaaraysid. Rag badan baa jira, waa rag ba hadda xusuus baad gelaysaa marka hadalkaa yidhaahdo. U fiirsada, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq isugu jiraan, waa saddexdaa reer dhalinyaro u dhalatay. Candho Calasay qolkooda marka ay soo saartaan way ku farxayaan, ku soco, ku soco. Gabadh baa la caynaya, hooyo Soomaaliyeed baa la caynaya, ummad baa lagu rafanaya. Isaga wuxuu ka rabaa kunkaa qofood ee daawanaysa, labada kun oo qofood ee daawanaysa bis buu rabaa. Oo ragow, raganimadiina isticmaala. Gabar walaashaada ah views intaa ka dooran lahayd, xiniyahaaga isticmaala. Adiga hadal, dadka wax uga sheekee, dhalinyarada ayagaa kuu imaanaya qolkaaga. Markii aad tahay nin akhyaar ah, nin markii aad tahay yacni ceebta ka fog, dhalinyarada dhan way kuu imaanaya. Hawiyaa kuu imaanaya, Daarood baa kuu imaanaya, Dir baa kuu imaanaya. Hadda gasiga haddaan furo, Soomaaliya dhan baa ku jirta, magaca Ilaah, Isaaq baa ku jira, Daarood baa ku jira, Hawiye baa ku jira. Akhyaar noqo. Akhyaar markaad noqoto, qolkaaga wuxuu noqonayaa qol iska public figure, dadka dhan iska yimaadaan, bal isaga caweeyo, gabdhaa kuu imaanaya. Laakiin qol habeen walba Candho Calas gabdha ku caynaya, gabadh Soomaalida kuma soo fuulaysaba. Marka iska dhaafa, ha isliidinina. Ninkan waxba idinma dheera, waa isliidaysaan oo keliya wallah. Candho Calasi. Anyway, waxaa jirta gabarh Soomaaliyeed baan rabaa inaan caawiyo. Jarmalka bay joogtaa, kaamirada bay furan doontaa, dhibkeeda bay idan tusi doontaa. Gabadhaa hala caawiyo. Candho Calasi karbaashkeed intaan kusoo gabagabeynayaaye. Hal mar waxaa iloobay, waxaa videogaan kusoo gabagabeyn lahaa baan daaraya. Candho Calasow waan meeshaa kaga bixin lahaa. Maxaa tahay musican?
Booligu hortegay, haddana Jigjiguu joogaa. Wuxuu la kulmayaa odayaashii oo dhan buu la kulmayaa. Waxaa taala war dheer oo dhigayaa, gogol weyn oo isugu imaanayaan Sacad iyo Makaahiil ama muqaabal isugu imaanayo ayaa la dhigayaa. Gogol weyn baa la dhigayaa oo lays arkayo oo lagu kulmayo oo mataqaanaa halkaasi war weyn oo kasoo bixi doona la dhigaya. Marka ninkii igu ceebinayo uu iska bax adeer, ani buur baan ah, buurna waa ku tiirsana. Ha, ninkii meelaha bashbashlahow aday ku taala, laakiin waxa weeye Sacad iyo Makaahiil waa wada dhasheen, dhegta ha gasho, taana ha gasho, waa wada dhalne walaalahana. Ninna anigu walaalka ima diidi karo wada dhalashadeyda, ninna ma inkiri karo waana.
Nasabiyadii Habar Gidir dhan uu ka saaraba. Walaalaheenii Sacad ee aan ku faani jirnay, ee aan mar walbana ku faanno, ee halyeeyada ka dhasheen, ee Habar Gidir ahaa, wuxuu leeyahay maba ahaba. Kuna seexda kuna soo toosa buu ku leeyahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Warniyo waxaan xanuunsan yahay ninkan.
Niyow, ninkani Habar Gidir sharafteedu ku ciyaaray, sharafta Habar Gidir buu ku ciyaaray maanta. Ilaahay baan idinku dhaari, wuxuu leeyahay dhegeysta, fiiri.
Meelaha bashbashlahow aday ku taala, laakiin waxa weeye Sacad iyo Makaahiil waa wada dhasheen. Dhegta ha gasho, taana ha gasho, waa wada dhalne dad walaalahana. Ninna anigu walaalka ima diidi karo wada dhalashadeyda, ninna ma inkiri karo.
Dee orado adigu aad, Sacad Ogaadeen ma ahane, Sacad waa wiilal Habar Gidire, orod adigu aad, laakiin dadka nasabiyadda lagama saaro.
Waana taan ku dheganay annagoo yarba oo haddaana wax isku hay nimanku maxaan mar kasta wixii dagaal sokay dhacay dhaan qofkii ogaadeen la hadlo intaa loo goosanayay war warka koraa loo.
Hawiye Daarada markii isdagaalaya wuxuu ku leeyahay Ogaadeen ciddii la hadashaa carabkaa laga jari jiray. Macnaha Sacdaa Ogaadeena buu ku leeyahay, laakiin wiil Ogaadeena Sacad, Sacad, Sacad baa nahay kuma dhahay ama Habar Gidir baa nahay, afkiisa kama soo baxayso. Wiil Ogaadeena wallaahi buusan ku dhehayna Hawiyaan ahay, wallaahi buusan ku dhehayna Hiraab baan ahay, wallaahi buusan ku dhehayna Habar Gidir ama Sacad baan ahay, kuma dhahay wiil Ogaadeen. Laakiin ninkaan bal fiira sharaf darrada uu Habar Gidir usoo jiidiyay Hawiye, fiiri.
Wada dhalashadeyda.
Macnaha Ogaadeen waa reer nasab ah oo lagu faano, wax xun kama dhigayo, laakiin Sacadkiibuu nasabayadii ka saaray. Ninka Ogaadeen ogaadinimadiisu ku qanacsan yahay. How the fuck aad u dhihi kartaa Sacad baa Ogaadeena marka?
Ma inkiri karo, waana taan ku dheganay annagoo yarba oo haddaana wax isku hay nimanku maxaan mar kasta wixii dagaal sokay dhacay dhaan qofkii ogaadeen la hadlo intaa loo goosanayay war warka koraa loo dhaho, hoos yaa loo dhihin. Warka kor ha loo dhaho, Saacadow, warka kor dhaha, hoos ha u dhihinina. Waa wada dhalana, hoos ha u dhihinina, waa wada dhalanay dhaha. Waa wada dhalanay dhaha. Wixii dagaal.
Boraze aniya ibotiya weyn ibotiya aniya ibubiya. Ha, another level. Markaan waa isaga aamusaa, waa isaga aamusaa, laakiin Sacad waa Habar Gidir, waa rag laan eerayaal ah, waa rag walaalahayna, waa rag Soomaali taariikh ku leh, waa ragay Hawiye oo dhanna ku faanaan.